Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: magaalada Baydhabo Jannaay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga garwadeenka wakhtigan ee Soomaaliya oo isugu jiray heer dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada dalka.
Arrinkaasi wuxuu caddeeyey in dadku ay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan aayahooda.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyey go-aanka dadweynaha Britishku ay kaga baxeen Midowda Yurub. Xildhibaano iyo culimaudiin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay martiqaad afur sameyn ah oo ay samaysay madasha midnimada Islaamka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maarayaha cusub ee wakaalada biyaha magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Berbera ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu biyogelinayo xaafad ku taalla duleedka magaalada Berbera. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Wararka ka imanaya caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in la weeraray hotel ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska 4 ama kilomitir 4. Wararka ayaa tilmaamaya in halkaasi laga maqlayay qaraxyo waaweyn, islamarkaana la sheegayo in dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, laakiin lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee halkaasi wax ku noqotay. Goobta la weeraray oo ah hoteelka la yidhaahdo Naasa Hablood, sida wararku ay sheegayaan, ayaa waxaa ka agdhowaa goobo ay dadku ku ganacsadaan iyo goobo shidaalka lagu iibiyo, waxaana ay ku taallaa isgoyska kilomitir 4 ee caasimadda Muqdisho. Wixii war ay kusoo kordha khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyeen, hadduu Alla idmo, waxaad ku maqli doontaan idaacadaha soo socda. Magaalada Baydhabo Jannaay haddaan eegnana, waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga garwadeenka wakhtigan ee dalka Soomaaliya oo isugu jira heer dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir ayaa madasha ka aqriyay ilaa 11 qodob oo shirkaasi laga soo saaray. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee Baydhabo muddo 4 maalina uga socday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu horeyn akhriyey 11-ka qodob ee hogaamiyaasha Soomaalida isku raaceen.
Madashu waxay dib-u-eegis ku sameeyeen xubnaha iyo qaab dhismeedka guddiyada hirgelinta doorashada dadban ee 2016. Qodobka saddexaad, waxay marlabaad ku celisay madashu in la sameeyo khariirad siyaasadeed oo qeexan ee 2016 ilaa 2020 si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro sanadka 2020. Qodobka afraad, madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee dumarka iyo matalaadooda. Sidoo kalena waxay madashu isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka dumarka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhaweynaysaa howlaha guddiga heer qaran ee u ololeynta, taabagelinta iyo xaqiijinta in la gaaro qoondada loo xadiday dumarka Soomaaliyeed ee ah 30%. Madashu waxay dhammaystireen kadibna saxeexeen liiska rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka 135-ka ah ee doorashada 2016. Madashu waxay magacowday guddi ka soo tala bixiya matalaadda iyo maqaamka magaala madaxda dalka ee Muqdisho slash gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood oo shan ka mid ah ay soo magacowday dowladda federaalka, halka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay soo magacaabeen min laba xubnood. Guddigu wuxuu tala bixintiisa soo gudbinayaa 17-ka Luulyo 2016. Qodobka toddobaad, madashu waxay isku raacday miisaaniyad faahfaahsan iyo jadwal howleed waqtiyeysan In doorashadu ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay. Qodobka sideedaad, madashu waxay sidoo kale isku raacday in doorashada 2016 ee xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee beelaha degan Somaliland ay yeelato hannaan gaar ah. Si taas loo hirgeliyo, madashu waxay isku raacday in loo saaro guddiyo ka soo shaqeeya hannaanka loo marayo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee beelaha degan Somaliland. Qodobka sagaalaad, madashu waxay isku raacday in laba xubnood oo dheeri ah loogu daro aqalka sare beesha reer Banaadiriga. Qodobka 10aad, madashu waxay ansixisay qaab dhismeedka ciidamada booliska Soomaaliyeed si waafaqsan nidaamka federaalka. Qodobka 11aad, madashu waxay dib u eegis ku samaysay shaxda golaha shacabka, waxayna saddex kursi oo beesha Harti Daarood iyo hal kursi oo beesha Mudulood Dir u wareejisay Jubbaland. Qodobka 12aad, madashu waxay ku heshiisay in shirkeeda soo socda lagu qabto caasimadda dalka ee Muqdisho 17-ka ilaa 20-ka bisha Luulyo 2016. Qodobka 13aad, madashu waxay u mahadcelinaysaa saaxiibadeeda beesha caalamka iyo sida ay ugu heelan yihiin inay taageeraan diyaarinta iyo hirgelinta hannaanka doorashada 2016, waxayna ku boorinaysaa ka miro dhalinta iyo oofinta ballanqaadkooda taageerada dhaqaale.
Go'aanadaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aanada shirka ka soo baxay ee hogaamiyaasha Soomaalida isku raaceen, isagoona mar kale iclaamiyey in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ay dhici doonto.
Dhinaca siyaasadda meel cidla ah ayay Soomaaliya ka soo bilowday safarkan muddo hore, maanta meeshaasay maraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay sida communiquega ku caddeen waddada kale ee la asteeyey ee 2016 iyo 2020, iyaduna sidii loo asteeyey inay u dhici doonto haddii aan la yidhaahdo 2020 na dalkani uu gaari doono meesha uu maanta gaaray, oo matalan caasimadda dowlad goboleedka ah inay doorashadu inta ka fogta ka fogaata haddana ay gaari doonto degmo kasta iyo tuulo kasta iyo ceel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan loola sii dhowaan doono oo la sii geyn doono. In Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Madasheenniina sidaas ayay noogu xiran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Haddaan eegno magaalada Hargeysa weyna, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka dadweynaha Britishku ay kaga baxeen Midowda Yurub. Wasiirka ayaa ka codsaday caalamka sida ay u aqbaleen rabitaanka dadka Britishka ah in loo aqbalo, sida uu sheegay, rabitaanka shacabka Somaliland oo uu sheegay inay ka baxeen Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa waxay soo dhoweeyeen ka bixitaanka ay dowladda Ingiriisku ay ka baxday Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si wada jira u soo dhoweeyey ka bixitaanka ay dowladda Ingiriisku ay ka baxday Midowda Yurub. Waa kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Arrinkaasi wuxuu caddeeyey in dadku ay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan aayahooda amba self determination. Dadkaa loo dhiibay, dadkiina go'aan bay gaadheen, fariin bay gudbiyeen, fariintoodiina saas ayay ku meel martay. Innaku haddii Somaliland aynu nahay, laftigeennu, shicibkeennu iyo madaxdeennu go'aan bay ka gaadheen masiirkeenna sidaa Ingiriiskuba uga gaadhay. Markii ugu horreysay 1991-kii, markii labaadna 2001-dii. Afti bay ahaayeen labaduba. Marna dee ciddii mathalaysay shicibka ayaa go'aan ka gaadhay, marna shicibkaa lagu soo celiyey oo go'aan ka gaadhay. Sidaa caalamkuba wuu aqbalay go'aankii shicibka Ingiriiska, ayaynana xaq aynuu leenahay In go'aanka shicibkeena la tixgeliyo oo hamigooda iyo himiladooda inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii uu caalamkuna sidaas ku qadariyo weeye. Runtii innaka waxay noo tahay awalba dee doodeennu waxay ahayd inaynu xaq u leenahay inaynu la soo noqonno madax bannaanideennii markii horeba dee aynu lahayn. Caalamka dad badan baa laga yaabaa inaanay ogeyn inaynu ahayn innaka iyo Soomaaliya laba wadan oo madax bannaan oo isku darsaday. Marka tan runtii waxay xoojinaysaa qadiyaddeenna iyo dooddeenna ah waa in la tixgeliyo iraadada shicibka.
Waxa weeye Ingiriiska ka baxay u footeeyey inay ka baxaan 23 sano, 41 sano ka bacdi, amba 23 sano, 75 bay galeen inay ka baxaan baashi. Hortaas waxay kutusaysaa maxay uga baxeen. Waxay uga baxeen, waxay arkeen inay qarannimadoodii iyo taladii dalkoodii lala wadaagay oy badh u sii daayeen European. Haddaba maxay inaga maanta kala baxa ay ku tashatay Ingiriisku amba British ku tashatay ka baxday European Unionka, Somaliland see u saameynaysa? Anu waxaan ku leeyahay si fiican bay noo saameynaysaa. Waxaan ku leeyahay waa chance fiican Ilaahayna siiyey. Kow, Ingiriisku siyaasaddii uu ku socday waxay ahayd European policy linekii ku saabsanaa arrimaha Soomaalida, laakiin maanta wuxuu gelayaa Ingiriisku amba Britain siyaasadda iyada u gaara oo EU-da aan u gardaduubneyn oo ka madax bannaan oo arrinta Somaliland ayuu gelaya insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlay sanad guurada 56aad ee ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay mustacmarkii Ingiriiska ee 1960kii 26kii Juun oo ku beegan maalinta berriya.
Magaalada waxaan qabaa 26-ka Juun ma inaan xasuusan oo berigaas aynu calan qaadana waqtiga jiray mise in dabaaldeg loo sameeyo inaan meesha ku jirin. Bisha 1da Julaana waxay tahay berigii hore bisha February ayaanu qaadan jirnay weer 24-kii shalay ahaan waa maalintii reserve area dhulkaas soonaha shanaad hadda loo bixiyey lagu wareejiyey magaalansahay Ethiopia. Anu waxaan soo jeedin lahaa shacabka reer Somaliland 1da July inaan weerarno oo maalinta dowladnimada, xoognimada, xorriyaddeenii ay luntay oo saa inagu kala socnaaday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Xildhibaano iyo culimaadudiin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay martiqaad afur ah oo ay samaysay Madasha Midnimada Islaamka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo looga hadlayay midnimada dadka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Afur wadareed ujeedadiisu ahayd midaynta Soomaaliyeed, kaasi oo soo qabanqaabiyey Tajamucul Islaam, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culimaa udiin, aqoon-yahano, xarakooyinka kala duwan iyo madaxda jaamacadaha, dhalinyarada, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn xubnihii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda City University Professor Bariise, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabduqaadir Somow, guddoomiyaha ururka Al-Islaax Dr. Calbaashi Rooraaye iyo guddoomiyaha ururka Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cabdi Ceynte ayaa ka mid ahaa xubnihii goobta ka hadlay.
Walaalayaal, waxaan uga baxaynaa culamaa udiinka maadaama ay fadhiyaan, waxgaradka oo fadhiyo ummadda islaamka. Waxaa weeye waxa la yidhaha ulul amriya Ilaahay noo sheegay. Ulul amrigu waa saddex qaybood. Saddex qaybooda ulul amri haddii la yidhaha, waa dadka amarku ka go'a wa waa culamaa udiinka, waa dadka dhaqanka ah ee wax gooya, ee wax furi kara, ee wax xiri kara, waa dowladda. Saddexdaas markay tashadaan, markay tala gaaraan, dadku waa toosaa. Saddexdaas haddii qola maqan tahay, waxbaa qabyo ah.
Waxaa la yidhi maxaa dadka dhaqaajiya oo ruuxa caabidkaa maxaa dhaqaajiya? Waxa dhaqaajiya ayay culummadu yidhaahdeen ugu horreynta horta alkhawf waalrajaa, in uu rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo nolol wanaagsan inuu rajaynayo baa dhaqaajisa aakhiriya adduunyaba, iyo inuu ka baqayo nolol xuno adduunyo iyo mid aakhiraba.
Sidoo kale waxa dhaqaajiya dadka dhaqaajiya Ilaahay maxabadiisa subxaana wa tacaala.
Siyaasadda oo Soomaaliya aad aragteen oo dhibaatada ay ka jirto oo lagu kala tegsan yahay oo qolo waliba xoogaa meel buush yar samaysatay oo wixii caamka ahaayee dowladnimadii iyo dadnimadii iyo sharaftii in laga shaqeeyo lala-yahay, waxa arrintaas kalifaya wax kale ma ahan. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, waa qaraabo, waa ahal, waa walaalo, waa abti, waa adeer, kulli waa isdhaleen, laakiin kalsooni daraa dhexdooda taalla.
Dowrka culimmada ee meesha ummadda looga talinayo ee isbeddelku ka dhacayo waxay ahayd culimmadu inay dowr weyn ku yeelato, inaan la arko culimo badan oo ka mid noqda golayaasha looga talinayo dowladda. Waa meeshii laga sixi lahaa ummadda.
Marka dadka ahlucilmiga ama ahlu dacwada ah ayaa looga fadhiyaa inay horta ayagu iska daaweeyaan dhibaatooyinka dhex yaalla, say ummadda inteeda kale ugu noqdaan maaragtay qudwa ugu noqdaan. Waa shay laga maarmaan ah, gaar ahaan magaca aan sheeganayno iyo dacwadaan ku abtirsanayno iyo calanka aan taaganayno waa calam shariif ah weeyaan. Waa dacwadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waa diintii Islaamka muqadaska ahayd, waa risaaladii khaatimada ahayd, waa najaadkii, waa safiinatu nuuxdii ummadda weeye.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi afurwadareedka ahaa oo ay ka qayb galeen xubnahaasi kala duwan soo afmeeray guddoomiyaha Tajamucul Islaam Sheekh Yuusuf Tuur Xume.
Waxaa marka aan haysanaa waxyaabihii cawaamisha ahay oo namiday lahay oo dhan way yaallaan. Marka inaan midowno oon gacanta isqabanno, runtii waayahan dambena dareenkaas waa la isweydaarsanayey, majaalis fara badan bay culimmadu isugu yimaadeen, inkastoo hadda qaabkan aysan laga yaaba inaysan suurtagelin weli in la isugu yimaado, laakiin haddana kulmo fara badan baa dhaco, culimmadu is ararkeen oo isweydiiyeen sidaanu mana anfacdaa, dalkeenna sama anfacdaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, waxaan ku laabanaynaa wararkii la xiriiray weerarkii lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxay kaloo dheeriyo ay sheegayaan in tirada dadka ku dhintay weerarkaasi ay ku dhow yihiin 20 qof, sida ay sheegayaan ilo laga helayo goobaha caafimaadka dalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa boliisku ay ku guulaysteen inay soo afjaraan dagaalkaasi oo muddo saacadaha qaatay oo xoogag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka kadib markii ay qaraxyo geysteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
La xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii weerar isidaamin ah lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee ku yaala isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Qarax weyn oo loo adeegsaday baabuur warxaha qarxa lagu soo rakibay ayaa hoteelka lagu qarxiyey, dabadeedna waxaa gudaha hoteelka galay koox hubaysan oo dagaal ka bilowday gudaha hoteelka. Rasaas aada u xoogan ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka Naasa Hablood. Dad badan ayaa dhaawac iyo dhimasho ay soo gaadhay oo hoteelka iyo nawaaxigiisa ka agdhowaa, waxaana dhaawacyada qaar ee ka dhashay weerarkaasi la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Hoteelka Naasa Hablood 1 waxa uu ku dhow yahay isgoyska nambar 4, waxaana deganaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil iyo dad kale. Dhismaha hoteelka iyo goobaha ganacsiga ee ka agdhow ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, waxaana hadda rasaas xoog leh laga maqlayaa gudaha hoteelka. Waxaa ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka kooxdii gudaha u gashay iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay leedahay ee Gaashaan, kuwaasi oo dhabarka dambe ee hoteelka ka galay kadibna la dagaalamaya kooxihii gudaha u galay. Weerarka hadda ka soconaya hoteelka lama saadaalin karo khasaaraha uu geystay, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo weeraro hotel ku yaala magaalada Muqdisho, dabadeedna ay ka dhalato khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee bilowgii bishan Ramadaan ayay ahayd markii weerar xoog leh oo khasaare geystay lagu qaaday hoteelka Ambasador ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in Galmudug ay u diyaar garowday ka qaybgalka doorashooyinka dalka ka dhici doona. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo safar uga soo ambabaxay magaalada Baydhabo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweyne Guuleed oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu sheegay in shirka madasha wadatashiga qaranka ee kusoo ilaada magaalada Baydhabo ay madaxda Soomaalidu kusoo gaareen heshiis.
Dabcan sidaad ogtihiin, madasha waxaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii ka dhinaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaabaha aada diiradda loo saaray, heshiisna laga gaaray, waxaa ka mid ah arrinta liiska odayaasha dhaqanka soo xuli doona ergooyinka doorashada ka qaybgeli doona. Arrinta ayadaa waa la isla ansixiyey. Waxaa sidaasi la mid ah waxyaabahii meesha lagu ansixiyey ka mid ahaa guddiyadii doorashada iyo shaqooyinkii iyo xilalkii iyo waajibaadkii ay u xil saarnaan lahaayeen, ayagana waa la dhameeyey, waa la ansixiyey. Waxaa sidaasi la mid ah iyadana la dhameeyey miisaaniyaddii doorashada iyo wax alla wixii la xiriiray jadwalkii shaqo ee muddada doorashada ka dhiman ee la qaban lahaa. Waxaan kaloo sidaas si lamid ansixinay oon soo dhammaynay guddigii xalinta khilaafaadka iyo xilalkoodii, waajibaadkoodii waxa ay qaban lahaayeen ayaan soo dhammaynay. Waxaa habaa kale oon ka hadalnay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo madashaan madashii ka horreysay aan guddi muddo 2 bilood gudahooda ama 60 casho gudahood kusoo dhammeeyo aan u xisaarnay. Kadib markii aan aragnay in muddadaas iyo muddada doorashada aysan isku ahayn wax maaragtay runtii isdabooli kara, waxaan sidaas garanay in muddo 15 casho ah laga soo hormariyay muddadii hore.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan doorashada, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo in Galmudug ay ka mid noqoto meelaha ugu habboon ee ka dhacdo doorashada xildhibaanada federaalka.
Aad iyo aad waxaan u rajeynaynaa Galmudug inay ka mid noqon doonto deegaanada ugu wanaagsan oo doorashada si habsamile iyo si hufnaana ay uga dhici doonaan. Maxaa yeelay dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad isku tanaasul iyo istixgelin runtii ku shaqeeya ayaa lagu yaqaanaa. Sidii maamulka Galmudug lagu dhisay oo hufnaanta iyo wanaagga badan lahaydna waa laga wada warqabaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun lagu daryeelo dadka naafada ah ee ku nool Puntland. Mashruucan ayaa kii ugu horreeyey oo la sheego inay fuliso hay-adda la yidhaahdo Bisha Cas ee laga leeyahay wadanka Qatar. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Xaruntan la doonayo in lagu xanaaneeyo dadka naafada ah ee ku nool deegaanada Puntland waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda ay goobjoog ka ahaayeen. Dhismaha xarunta daryeelka dadka naafada waxaa gacan weyn ka geysanaysa hay-adda Bisha Cas ee waddanka Qatar, sida uu madasha ka tilmaamay Injineer Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf oo ah wakiil ka socday Bisha Cas dowladda Qatar.
Hay-adda Bisha Cas ee Qatar waxay mar kasta u taagan tahay inay caawiso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jilicsan sida naafadoo kale, oo maanta aan dhagax dhigayno booska ugu horreeya ama guriga ugu horreeya laga dhiso Puntland oo ay dhiso Qatar. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhankiisa sheegay in injineerada wasaaradda ay ku lug lahaan doonaan dhismayaasha laga hirgelinayo deegaanada Puntland.
Dhismayaasha dhammaan dowladdu samaynayso waxaa madaxweynuhu wareegto ku soo saaray in injineerada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo hadda hareeraha iyada taagan, agaasimihii guud iyo injineeradiiba, inay ka qayb qaataan si loo helo quality-ga dhismaha dowladdu u dhisayso ummadda si ay u dabagalaan.
Wasiirka haweenka Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa madaxda dowladda, xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha dowladda uga mahad celisay hirgelinta xaruntan cusub ee la doonayo in naafada Puntland lagu daryeelo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan rabaa marka halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan madaxweynayaasha ugu horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shakhsiyaad ka tirsanaa labada gole ee baarlamaanka iyo golaha, maxay agaasimaha hay-adda, dhammaan intii ka soo shaqaysay runtii nala dardargelisa barnaamijkan inuu noo fududaado. Aad baan ugu mahadinayaa, waa wax aad loogu farxo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaaba waa daartiyo la dhiso.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyey dhismaha xaruntan cusub oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo magaalada Garowe.
Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo Bisha Cas ee Gadar, oo runtii markii ugu horreysay dowladda Gadar iyo Bisha Cas ee Gadar ay mashruuc ka fuliyaan Puntland ay tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto tii ugu horreysay, aanay noqonin tii u dambaysay. Waxaan arkaa waa bilow wanaagsan, waa bilow wanaagsan oo bartii loo baahnaa ka bilowday, oo ah naafada in la daryeelo runtii. Marka aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa.
Ha yeeshee dadka naafada ah ee ku nool Garowe iyo guud ahaan Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay yeelanayeen kulamo joogtaha oo ay xaaladooda nololeed ay kaga hadlayeen, balse haddii ay dhismahan ay helaan waxay kaga gudbi doonaan dhibaatadii dhanka guryaha ee dadka naafada haysatay. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray go-aanada lagu gaaray shirkii madasha wadatashiga ee magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kulankani oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa waxaa lagu taageerayay go'aamadii hordhaca ahaa ee kasoo baxay shirka madasha wadatashi qaran ee ka socda magaalada Baydhabo. Waxaana goobta ka hadlay wasiiradii iyo xildhibaanadii kulanka ka qayb galay.
Maanta shirkan waxaan u qabanay inaan ku taageerno oo labadii kursi oo aqalka sare oo lagu magacaabay in ay Banaadiri la siiyey. Waxaana maanta isugu imaanay inaan dhahno, inaana niraahno waa ku faraxsannahay, mana ku faraxsannahay, waayo anaga laba ma rabin, ka badanaan rabnay. Maxalkeenaba ma aha labo, wax badanaan rabnay, ugu yaraan afaraan meesha ka sugaynay, laakiin labo haddii ayna soo gaartay waana qabatay, waa iska qaadanay.
Ganacsi oo dalka ay ku dhisantay lacagtii laga qaaday canshuurta dadka Banaadiriga ah magaalada sidan ugu camiran tahay ayaan ahayn. Marka inaan maanta aan nala iloobo oo la yidhahdo Banaadir waxba kuma laha, waxay lahaayeenna meelo kalea la geeyey, waxay nagu ahayd runtii wax aan qaadan weynay oo aan u aragnay dulmi inay tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii dhammaan intii ka qayb qaadatay xaqaas ay lahaayeen beelaha Banaadiriga ah inay helaan, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mudane Jaylaani Nuur Iikar, xildhibaanada runtii doorka weyn ka soo qaatay, dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada oo runtii laftirkoodu nala danqaday nalana arkay xaqa beeshaanay u leedahay inay hesho.
Marka intaas markaan ka gudbo, waxaan hambalyeynayaa shirka madasha wadatashiga ee ka socda Baydhabo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socoto. Waxaan rabaa si gaara inaan meeshaan uga mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jeylaani Nuur Iker oo runtii door weyn ka qaatay in lasoo afjaro inaan helno xubnaha. War helaa tala helo, kuraasta iskama imaanin, laguma riyoonin, dadaa u istaagay. Waxaan rabaa inaan beelweynta Banaadiri u sheego kuraastaas muddo 2 bilood waxaan u maleynayaa hooyasho iyo harsasho waa ka tagnay. Habeenkii 8 saac 9 saacaan guryaheenna aadaynay si aan u kaambeyn gareyno. Wixii la helana alxamdulilaah waan iska iimaansanaynaa.
Howlaha ay qaban jireen, xirfadoodii, aqoontoodii waxay wada gelin jireen dhulkoodii, caasimadda ayay wada gelin jireen. Abaal badana waa ku leeyihiin, abaal badana waa sugayaan inay ka helaan. Waxaa hadda maanta mowqifka ah inaan ayidno go'aanka ka soo baxay shirka ka socda Baydhaba ee madasha hoggaanka qaranka Soomaaliyeed in beelaha Banaadiri la siiyo, loo qoondeeyey laba xubnood ee aqalka sare ee dowladda. Waxaana si gaar ah u mahad celinaynaa madaxda sare ee dowladda federaalka, madaxda maamul dowladeed, maamul goboleedka dowladaha, iyagana qaybta ay qaateen Xaqii ay mutaysan yihiin beelaha Banaadir inay u soo celiyaan. Waxaana si gaar ah waan celinaynaa dhammaan, inkastoo la yidhi laa shukran cala alwaajib, dhammaan halka loo soo wada galay reer Banaadir, gudaha joogaan ama dibadda ha jiraan, mowqifkooday ku soo bandhigi jireen qaababka media ay soo marsiin jireen xildhibaanada sidoo kale oo shaqa xoog leh oo joogta ah ay u galeen, gaar ahaana oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jelani Huriikar oo hadda ku maqan shirka madasha Baydhabo ku maqan, waana ku mahadsan yahay xoogga u saaray oo geliyey wakhtigiisii in qaybtii Banaadir ay ka lahayd aqalka sare inuu guul kusoo hoyo. Dhammaan waxaan leenahay madaxda sarsare waad mahadsantihiin, waana taageersannahay. Waxaan kaloo aan sugaynaa qaybta labaad in la kala caddeeyo maqaamka Muqdisho. Intaasna waxaan sugaynaa in wixii kasoo bixi doono qaabka farsamada oo loogu tartami doono kuraasta xildhibaanada iyo kuraasta aqalka sare. Kuwaasna waxaa lagu soo qeexi doonaa go'aanada la sugayo maalmahan maanta iyo wixii ka dambeeyo. Qaabka farsamo iyo shuruudaha loogu tartamayo ayaa lasoo sheegi doonaa.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan beelaha Banaadiriga qaabka uu socdo shirka madasha wadatashi qaran. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi heer wasiir ah uu hogaaminayo ayaa soo gabagabeeyey kulan muddo 3 cisho ah ay ku lahaayeen magaalada Burco oo ay la yeesheen odayaasha beelaha gobolka Togdheer. Waran Cadde ayaa sheegay in wadahadal heer dowladeed ah uu socdo si lagu soo daayo wariye la xiray oo ku xiran magaalada Jigjiga. Xabiib Ciga Xasan ayaa warbixintan soo diray.
Wafdidan wasiirada ah ee uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta kulamo gooni gooni ah magaalada Burco kula qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Kulamadani oo soo gabagaboobay maanta gelikii dambe ayaa waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee ka kooban afarta wasiir, shanta wasiir ee ay ka mid yihiin wasiir Cadare, wasiir Cadaani, wasiir Cadami, wasiir Waran Cadde iyo wasiir Axmed Nuur ee nala joogay saddexda cishe, waxay u socdeen oo ay ku cindanaayeen inay arrinta nabadgelyada ee gobolka Togdheer inay kala shiraan cuqaasha, inay kala shiraan deegaanka, inay kala shiraan guddiyada reeraha. Waxaa ogtihiin iminka 3dii galabnimo weeye, ilaa saaka 9ka ilaa up to now waxay u taagnaayeen wasiiradaas iyagoo sooman inay la hadlaan bulshada kala duwan ee gobolka ku nool. Waxay noogu dhaceen si wanaagsan oo qurux badan. Waxaa laga wada hadlay uun waxay baysku ahaa oo mucdu ay ahayd arrinta nabadgelyada.
Sidaa barasaabku sheegay, dhibaatooyinkii ka dhacay xuduudda muxuu ahaayey dhowaan, halkan waxaan u nimid arrintaa falkaa dhacay inaan fal ka sii foolxun aan lagu jawaabin, in arrinta talo iyo wadahadal laysugu yimaado, in nabadgelyadu waa qaali ah. Dowladda dariska ina Etoobiya iyo inaguna waxaynu nahay laba daloo saaxiiba, in wixii dhacay aynu ku wada hadallo oo laga wada hadlo, dadka dhibaataysanna codkooda la dhegaysto ayaanu ku wada hadalnay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha soo gaadhsiiyey nabadda halkan ee ku fara adeygay, iminkana diyaar waa inay gartooda sheegtaan iyagoon wax dhibaato ah samaynin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa mar la weydiiyey sida uu arko mid ka mid a saxafiyiinta Somaliland oo ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu ku jawaabay wasiirku.
Waanu ka hadalnay, waanu kala xidhiidhnay, arrintaasuna si dhaqsaabay u dhammaanaysaa haddii alla yidhaahdo. Annaguna de waxaanu nahay dowlado, dowladuna si gaara bay uga wada hadlaan, ama khaladkeena waanu yeelano ama iyagu ha yeesheen, waxay ku dhammaanaysaa si deg deg ah haddii alla yidhahdo. Arrintaana waanu ka wada xidhiidhnay, waanu ka wada waanu noo socota.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Dad gaaraya ilaa 70 qoys ayaa la sheegayaa in deeq loogu qaybiyo deegaanka Oog. Kaalmadaasi ayaa waxaa ku deeqay xisbiga Wadani oo ka mid ah axsaabta mucaaradka Somaliland. Yaasiin Baal Dahab ayaa warbixintan inoo haya.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta deeq afuraha u qeybiyey dadka danyarta ee ku nool degmada Oog ee gobolka Saraar. Dadkan danyarta oo gaadhaya ku dhowaad 70 qoys. Barnaamijkan oo xisbigu ugu magac daray La Afur Wadani, deeqdan afurada ah ee xisbiga Wadani ugu deeqay dadka danyarta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, agaasimaha waaxda samafalka iyo daryeelka xisbiga Wadani, Leyla Muuse Qulumbe, guddoomiyaha Bristol ee xisbiga Wadani, Faysal Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, Cabdi Cawiil. Waxayna dhammaantood ka warbixiyeen barnaamijkan xisbigu ugu magac daray La Afur Wadani.
Aada ugu faraxsanahay maanta soo gaadho magaalada Oog, aniga oo wada mashruucii La Afur Wadani ee sanadkii hore ka bilaabmay waddanka Somaliland. Anigoo ku hadlaya waaxda samafalka iyo daryeelka naafada ee xisbiga Wadani, waxaanu soo gaadhsiinay sadaqad raashin ka kooban saliid, bariis iyo daqiiq 70 qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee degan magaalada Oog, iyadoo ay tahay markii koowaad ee aanu soo gaadhno magaalada Oog. Intii tabartayana aanu isku dayi doono inaanu gaadhsiino masaakiinta jilicsan ee degan wadamada ama magaalooyinka Somaliland intii aanu ka gaadhno. Waxaa ka qayb qaatay dhammaan qurbo joogta xisbiga Wadani ee taageerayaasha xisbiga Wadani.
U mahad celinaya guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, uu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo aan odhan karo waa hoggaan ku dayasho mudan oo isagu ku hanuuniyey dadkiisa oo kala hadlay in la kaalmeeyo danyarta ay ka soo jeedaan Somaliland, maadaama oo ay yihiin dadkii caqli ahaan iyo aqoon ahaan ugu sarreeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qurba joogta xisbiga meel kasta oo ay joogaan oo adduunyada dunida daafaheeda ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay qofkii fikirka lahaa iyo kii adduunka lahaaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Halkan waxaanu wadnaa oo aad aragtaan u jeedaan barnaamijkii La Afur Wadani, oo runtii xisbiga sannadaha dambeba caado u ahayd inuu dadweynihiisa bulshada reer Somaliland ee baahan uu xilliga Ramadaanta uu kala qayb qaato afurada.
Waxaana ka codsanayaa mar labaad in ay soo kordhiyaan oo inta aan Ramadaan dhammaanin ay sii labanlaabaan deeqda ay maxay usoo fidinayaan iyo tabaruca ay u fidinayaan dadkooda jilicsan.
Sidoo kale dadka jilicsan ee ku nool degmada Oog ee loo qeybiyey deeqdan raashinka ah ayaa u mahad celiyey xisbiga Wadani.
Wadani ha noolaado, waana dawlad iyo xusbi kii ugu horreeyey ee noo soo baxa ee waxna siiya ee na soo eega ee xagga iyagaba u soo jeesta. Ha noolaadaanu leenahay Waddani.
Yaasiin Baaldahab, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Berbera ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu biyogelinayo xaafad ku taalla duleedka magaalada Berbera oo la sheegay dadka ku nool inaysan biyo helin. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Keyd Cabdilaahi Xandule, oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo weliba saraakiisha sare ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ayaa saaka waxa uu dhigay beeb 1 kilomitir iyo bar ah, kaasi oo ugu talagalay xaafad ay degan yihiin dad danyar ah oo aada uga durugsan magaalada Berbera.
Maanta oo ay bishu tahay 25 bisha Juun, waxaa maanta farxad noo ah in aanu bilownay ama aanu dhignay 1 kilomitir iyo badh biyo ah beebkii aanu dhignay, annaga oo ka qaadayna main beebka magaalada ka qaadayna, geynayna xaafadda cusub ee iminka danyarta ah ee magaalada ku soo korodhay. Waxaa jirta, guddoomiye, xaafado badan oo magaalada ku soo kordhay. Run ahaantii xawliga magaaladu aad iyo aad iyo aad buu u kordhayaa.
Maaraya Keyd ayaa sidoo kale waxaa ku hadlay in lagu jiro mooshinkii xashka, loona baahan yahay in biyo ballaarin ballaaran lagu sameeyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Waxay nagu soo foolle wakhtigan xaadirka ah ama aynu iminka sugayno in ay Berbera ka dhoofaan ilaa 4 milyan oo neef oo ah xoolihii mooshinkii Carafada ayaa inagu soo foolle. Waxaa inagu soo foolle in dad badan oo danaynaya, muxuu ahaa, investmentada ku soo kordhaya dalka danaynaya ay inagu soo kordhaan.
Magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa cambaareeyey xarigga warbaahinta Daljir ee Puntland, taasi oo ay xirtay, sida la sheegay, wasaaradda warfaafinta Puntland. Dhanka kale, NUSOJ ayaa ka hor yimid guddiga saxaafadda Soomaaliya ee dhowaan ay meel mariyeen golaha xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo xubno ka socday warbaahinta dalka ayaa looga soo horjeestay guddiga saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu soo gudbiyey wasiirka warfaafinta. Sidoo kale kulankan ayaa lagu cambaareeyey go'aanka maamulka Puntland ay ku xireen xarumihii kala duwanaa ee idaacadda Daljir ee deegaanada Puntland. Waa kan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan.
Qodobka koowaad ayaa ahaa ururka NUSOJ oo u taagan difaaca xuquuqda saxaafadda qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka digayaa tallaabo kasta iyo qorshe walba oo dawli ah ama madax bannaan oo ka hor imanaya midnimada, xuquuqda iyo madax bannaanida guud ee saxaafadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ayaa ahaa ururka NUSOJ wuxuu gebi ahaanba qaadacayaa ama uu diidayaa qaab dhismeedka iyo meelmarinta guddiga loogu yeeray magac saxaafadeed, wuxuuna ku tilmaamayaa shirqool ka dhan ah ee doorka saxaafadda madaxa bannaan ee arrimaha Soomaaliya ee qaranka. Qodobka saddexaad ayaa ahaa ururka NUSOJ wuxuu codsanayaa in la ixtiraamo codka saxaafadda Soomaaliyeed, lagana fiirsado sharciyeynta guddi lagu dulminayo howlaha iyo xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxaadna garan karaysaan saddexdaa qodob dhammaantood inay yihiin kuwa ifinaya dareenka midka ah iyo aragtida guud ay qabaan wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Guddigan saxaafadeed waa mid ku xusan Somali Media Law ama xeerka saxaafadda ee Soomaaliya.
Xubnihii kale ee kulanka ka qayb galay ayaa dhinacooda muujiyey walaacooda ku aadan xubnaha golaha suxufiyiinta qaranka ee dhowaan la meelmariyey iyo sidoo kale xarigga iyo dhibaatooyinka lagu hayo warbaahinta Soomaaliya.
Waxaan si weyn ugu soo horjeednaa haddaanaha saxaafadda Soomaaliyeed guddiga ee la magacaabay. Dabcan NUSOJ lagalama tashan, saxafiyiinta Soomaaliyeedna laguma wargelin. Marka aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa. Saxaafaddana meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka soo horjeestaan, islamarkaana si wanaagsan uga hadlaan ayna ka dhiidhiyaan. Sidoo kale waxaan cambaareynayna dabcan xarigga loo geystay idaacadda Daljir oo ka mid ah saxaafadda Puntland. Sidoo kale saxaafadda caburinta lagu hayo Puntland waxaan leenahay inay ka daayaan.
Guddigan sagaalka xubnood guddi noo qalma maahan, guddi nagala tashta maahan, guddi ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya lagala tashta maahan. Waan ka xumahay, aad iyo aada ugu xumahay. Aragtideeda waxaan ku soo koobayaa, adeer, annaga waxaan nahay saxafiyiin Soomaaliyeed, manihi ummad iska socota. Waxaan leenahay maamul iyo hoggaan saxa. Fadlan annaga na tixgeliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku nool deegaan la yidhaahdo Mandhogo ee wadanka Kenya ku yaala ayaa dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan sugitaanka sharciga wadankaasi ee loo yaqaano kibando, oo ay sheegeen in dowladdu ay dhibaato weyn u geysato marka ay sugayaan, waqti dheerna ay qaadato. Samsam Cabdikariin ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Waxaa saaka sameeyey mudaharaad ay uga cabanayaan dhalinyarada degmada Madhogo ee countiga Tana River, iyagoo sheegay in ay helin kaarka loo yaqaano kibaandhaha ee dalkani Kenya. Baryahani dambe waxaa soo badanayay cabashada ay suubinayaan dhalinyarada, iyagoo ay sheegay inay helin muddo badan kaarka aqoonsiga ee dalkani. Inta badan kibaandhaha ayaa lagu xujeeyaa wiilasha iyo gabdhaha, taasoo keenta in ay mudaharaadyo sameeyaan. Dhalinyarada Tana River ayaa isugu soo baxday degmada Madhogo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cali Xuseen waxaan yahay, nin deegaanka Madhogo ku nool, nin dalkan u dhashe. Dhibaatada maanta meeshan aan usoo bannaan baxnay waxaa waaye ajili ID card, sharciga Kenya lagu joogo. Dhalintan sida hadda arkaysi, nin walba wuxuu haystaa sharci 10 sano hadda ka dambe la soo dhaafe. Ku wuxuu haystaa sharci 8 sano ah, ku wuxuu haystaa 7 sano, kii u yaraa 3 sano haystaa. Kusugna sharciga Kenya wuxuu sheegay 2 bilood.
Hadda dhibka kale oo jiro waxaa weeye qofka hadduu wato sharci sanad dhaafsan, dowladdii Kenya ugaarsanbo. Maxaa yeele kaa dhigan muxuu intan ku maqan, kaa dhigan muxuu intan oo sana aad u haysataa. Tanaaba nagu noqotay maalin kasta inay ilmihii la qabto, inay maalin kasta ilmihii booliista ay dhibato. Markaan annaka hadda maanta banaanbaxan la sameeyey waxaa ugu badan ajiliya kaydhilaan. Kaadhiganna wuuna dhibe muddo yar iyo muddo dheerbo. Dadka wuxuu ku rafaadsan yahaa waiting card wax la siinaya bes, adiga waa lagu hilmaama, wax kaloo ku og ma leh. Markaan dowladda Kenya waxaan u sheegahaynaa maanta waxay ka bilaabato banaanbaxan aan sameynay maanta ugu yar kuansiya berri ilaa beri dambe waxaan rabnaa barabaraha inaan goyno. Gaari Kenya moodi male ku intuu gelina male ilaa adduweynaha na arko. Maxaa yeele had waxaan waa iska yar, waa information yar baan bixinaya.
Magacayda waxaa la dhahaa Cumar Caydiid. Waxaa yahay nin degaankan u dhashay, Remadhogo, halkan aan ku dhashay. Waxaan ka cawanaynaa kibanda kitambulisho oo macnaha muddo dheer qaadate. Dhalinteenna kitambulisho waa loo diiday. Macnaha waxaa la siiyaa kusug, qaarkooda waxay wataan kusug 5 sano. Aniga aniqaasi aan xaaskayda wuxuu wataa kusug 4 sano wataa. Meel kasta ka raadi ma imaato. Kusugta markii nala siiyo waan ka dabagalnaa habeen iyo dharaar, kusug kalaa lagu siini. Qof waxaa jira afar iyo shan kusug wato oo kibaandana u soo bixin. Dadkii masaakiinta tooda waa la reeba. Marka waxaan u cawanaynaa dowladda Kenya, dhalinteenna shaqa la'aan ay ku dhacde. Shaqa haddaa sharci wadanin laguma qoray, loan ma qaadan kartid, loanti dhalinta la siinay meel aa mari karto male, hataa gaaristan dhow ma gaari kartay haddii oo sharci aa wadanin, school university ma aadi kartid. Marka dowladdan ka codsanaynaa inay kibaandana siiso oo dhalinteenna ee meelaha ka ooman yihiin kudi laga soo oonbixiyo.
Si kastoy ahaato, kibandhaha ayaa waxa uu yahay mid looga baahan yahay nolosha Kenyaanka in aada u tiro badan. Haddii ay jirto dhinaca guurka, dumarku ma helayaan carruurtooda dhalashada waddanka ilaa ay hooyada ay haysato kibandhe. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Madogo, Tana River County.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deeq raashin gargaar ah oo ka timid waddanka Cumaan u qaybiyey dad naafo ah oo ku nool magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta deeqdani raashinka ah u qaybiyey dad isugu jira camoolo iyo cuuryaamiin oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, waxaana deeqdani ay ka timid dowladda Cumaan, iyadoo deeqdani ay isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid, timir, waxaana ka faa'iidaystay qoysas cuuryaamiin ah. Ugu horeyn waxaa deeqdani raashinka ah ka mahad celiyey qoysaskii ka faa'iidaystay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe deeqdow noogu soo talagalay waa ku kor fadhinaa, waana siiyey, waa ku mahadinaynaa. Ilaaha loo mahadnaqaa, adinkana waa ku amaalinaynaa. Adduunyadana wax walbaa lagala kulmaa, ayakana darajadooda kor Alla ka dhiga, anugoo deeqda Allaha noo barakeeyo.
Ninkiina siina Allah u gargaara, Ilaahay shaydaanka ka qabto, deeqda nala siiya. Sokoraan qaba, abareyoonka ay dhibaa.
Deeqdani cid alle ciddii soo baxsatay abaal Ilaahay ha abaal siiyo. Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadana si gaar eh mahadgaar eh Rabbi ha ka gaarsiiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dadkani cuuryaamiinta ah ay deeqdani u baahnaayeen xilligani oo Ramadaan ah.
Ilaahay ayaa mahaddaas iska leho noo fududeeyey. Dadkii ugu liitay degmada Jowhar ee cuuryaamiinta ahay ama indhoolladii ama jiisaskii iyo dadka ugu taagta darra ayaan u qaybinayna maanta deeq nooga timiday saldanada Cumaan. Waa xilli sooma, waa dad curyaamiina ama waa qof indhalla ama waa qof jiisoon istaagi karin. Qofta hadday caafimaad qabto siday uun u shaqaysan kartay u shaqaysaysaa, laakiin qofta hadday indha lahayn amayna idima lahayn waa dhibaato. Wax dheefay ma aragtaya ku afurtana ayna haysanin waa dhibaato inteeda la eg. Waad u jeediin, waa dadka ugu liitay dadka oo ugu mudnaa in wax lagu sidaqaysto. Waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto cid kaste Ilaahay gacanteeda waxgeliyeyna. Waxaan leenahay ummadda maaragtay muslimiinta ah, muxsiniinta wax haysato, dadkan liito bisha Ramadaan waa xilliga ugu wanaagsane wax la sidaqaysto. Dadkuna waa xilligay ugu baahi badan yihiinoo qofta hadday maaragtay soonayn biyabaha iska cabtee, laakiin qoftii 12-ka maalintii sooneed habeenkiina waxay ku afurto aan haysan, waa dareemi kartiin culayska maaragtay qoftaas ay la kulmaysee. Waxaan leenahay cid kastoo wax haysato wax ku sidaqaysato ummadda liidato, Ilaahayna dhibka ha ka reebo ummaddan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waxaa gargaar la gaarsiiyey dad dan yar ah oo ku nool magaalada Baydhabo Janaay xilli lagu jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqdan ayaa waxaa ku deeqay dowladda Saldanadda Camaan. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ku dhowaad 1000 qoys oo danyar ah ayaa maanta deeq raashin ah oo loogu talagalay waxaa looga qaybiyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xilli uu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey dadka danyarta ah ayaa waxaa qaybinaysay dowladda Cumaan oo bulshada Koonfur Galbeed ugu deeqday, waxaana goobta lagu qaybinayay raashinka goobjoog ka ahaa madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah dadka loo soo wakiishay deeqdan dowladda Cumaan ay soo dhiibtay.
Wuxuu ku dhacay si aad u wanaagsan oo qurux badan oo nidaam badan. Waxaa la gaarsiiyey dadka u baahnaay oo loogu talagalay oo aad iyo aad u tabaalaysan. Raashinku wuxuu ka yimiday dowladda Saldanada Cumaan, ninka la yidhaah Qaamuus iyo shacabkiisa. Waxaan leenahay dowladda Cumaan, Qaamuus iyo dadkiisa, jazaakum Allahu khayr, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka tabaalaysanoo Soomaaliyeed sanad kasta waxaa soo gaarsiisaan raashin ay u baahnaayeen. Waa idinkaga mahadnaqaynaa, waan idin duceeyeynaa.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa sheegay in deeqdan ay ku soo aaday wakhti munaasab ah oo bulshada reer Baydhabo, gaar ahaana dadka danyarta ah, ay u baahanaayeen.
Kuley sida la sheegay, geek may qaybiyahayna maana raashinkii qaybta lamaad oo dowladda Cumaanka deeqda maana magaalada Baydhabo ka deeqday may ya qaybiyahayna. Dowladda Cumaan may beedeedan ka mahadnagaan ma dadaalkii iyo maarna isaga tabarucaadkii oo fida maarna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maarna ummadda maarna magaalada Baydhabo ku nool. Mar meel insha Allah khayr la sii waa Ramadaan Kariim, waa shaqo fayla qabteen may ummadda may beedeedan ka mahadnagaan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Muxuddin Xusni, Universal TV, magaala madaxda Baay, Baydhabo.
Kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay halista ku xeeran dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana tahriibka iyo falalka dembiyada, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Kulankan ay wasaaraddu la qaadatay ururka dhallinyarada ee Jubbaland ayaa waxaa lagaga hadlayay xal u helidda dhallinyarada tahriibka ku fikiraysa, kuwa ku biirahaya kooxaha gaar iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso horumarinta dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada.
Soomaalidu in badan bay soo jirtay, dowlado badanna way soo martay, laakiin xilligan hadda ay ku jirto waa xilli markii dhinac loo fiiriyo la dhihi karo nasiib daraa u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Markii dhinac loo fiiriyana la dhaho khibrad iyo ama aqoon yaa laga bartay burburkii ay Soomaaliya soo martay. Waayo markuu qofku uu haysto dahab laakiin uusan garanaynin qiimaha uu dahabkaasi leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu iska tuuro. Waynu soo marnay dahab dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed oo ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ishaysata yaynu soo marnay. Kolley waxaa laga yaabaa jiilkiinan hadda jooga ee meesha fadhiya inaynaan soo gaadhin ama burburkii aada la kowsateen, laakiin kolley aniga iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo inta badan waa soo gaadhnay. Maanaan fahansanayn marka Soomaalidu maysan fahansanayn qiimahaas, way tuurtay. Maanta laakiin waxaa laga yaabaa inay taariikh ka heshay oo ay u baahan tahay in dib loogu soo celiyo.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Jaamac Cabdulaahi Ugaas, ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay la shaqayn doonaan wasaaradda, wuxuuna sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay in ay dalka wax ku soo kordhiyaan.
Kala bedelan Bahdii isboortiga oo kubadda gacanta oo gabdhaha oo weli aan xaflad hadda aana ku aragba hadda ka hor, iyo bahdii ciyaartooydii kubadda maaragtay lugta iyo dhallinyaradii, dhammaan meesha waad ku dhantihiin. Waxaa mahadda iska leh hay'adda Tiis Balas. Run ahaantii Tiis Balas waxay soo waddo waan arki doonnaa. Hadda maanta caawa waxay wadaaba dhallinyaradii muxaadaro inay u soo jiiso, diini keento, bal wixii dambe ay dakana haddana ay dib u keentaan arki doonnaa.
Run ahaantii waa arrin aad u fiican oo isdhexgalka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan horumarinta dhallinyarada, wuxuuna sheegay in shaqo abuur loo samayn doono dhallinyarada.
Gablanka dhigay waxaa weeye, waa taad aragteen, canugii secondary buu ka baxayaa, jaamacad buu dhiganayaa, intaasaa lagu soo rafaadayaa, male meel u shaqeeya. Waxa ku kallifay inuu tahriibo waa arrintaa. Madaxda dalka joogto Soomaalida waxaan leenahay, dhallinyarada ha la tixgeliyo, ha la siiyo shaqo, ha noqoto federaal, ha noqono dowlad goboleedka Jubbaland. Kuwa isqarxinhaya oo nafteenna goynhaya oo kii la dhashay iyo aabbihii dhalay iyo kii dad u xigay dilahaya waa dhallinyaro maskaxda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Waxaa la galay 10kii dambe ee ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah 10ka cisho ee ugu fadliga badan guud ahaan sanadka. Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ku sugan xaramka ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey fadliga 10ka cisho ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sida dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ay wakhtigan uga faa'iidaysan karaan marka la eego iscafinta iyo tanaasulka dhexdooda ah.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsanta akhi Ayaanle. Dabcan marka hore waxaa wanaagsan Ilaahay alla barigi in la badiyo, in ducadii uu nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay oo Caaisha radiallahu canha ay tiri, maxaan ku ducaystaa habeenkii Leylal Qadarka? Markay tiri, uu yidhi waxaad badisaan allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, in cafiga Ilaahay subxana wataala lagu weydiisto, maxaa yeelay habeenkaas oo Ilaahay barakeeya ku jirto tobanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa guntigu xiray jiray, reerihiisa soo jiray. Cid kastoo muslim oo ay nafteeda waxaan kaga dardaarmaya inay ay laba jibaaraan cibaadada Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay inoo ka aqbala.
Aada iyo aad. Maxaa marka gaar ahaan ka mida, sheekh, oo qofku uu samayn karaa marka laga hadlo dhankan sadaqada habeenadan 10ka maalmooda?
Cibaado kasta oo la sameeya, sadaqada, zakaatulfitrigii la bixiyaa, dadka masaakiinta in la farax geliyaa, aqnuhu macna su'aalu nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay zakaatulfitriga ummadda bixiyaan, ay istaakooleeyaan dadkaas oo masaakiinta ah oo ducafada ayaa Ilahay ugu naxariisanaya, ayagana ay iscafiyaan oo maxaa yeele in Ilaahay cafiskaad weydiisanaya, asagana dad aan cafinin waa mushkilo. Marka ayagana inay iscafiyaan ayaan wanaagsan, markaas Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf ay ugu helaan. Marka sadaqadan waa in la badiya oo zakaatulfitriga.
Gaar ahaan marka muslimiinta laga yimaado, dadka Soomaalida muddo dheer waxaad moodaa qof kastoo Soomaaliya in calooshiisa ay maaragtay cuqdad ku jirto, Soomaalidu inaysan isjeclayn, dhibaato badan dhex taallo. Qof kastoo Soomaaliyana waa tukanayaa shanta salaadood, maaragtay Ilaahu baryayaa in Ilaahay dembigiisa cafiyo, isagana ma rabo inuu dadka kala cafiyo. Marka gaar ahaan dadkeenna maxaad fari lahayd in sanadkan, gaar ahaan bishan barakaysan, gaar ahaan 10kan dambe, Soomaalida ay ka bedelaan dabeecadihii ay lahaan jireen?
Waa muhiim akhi, arrintaas waa aad iyo aad muhiim wey. Anaga hadda markaan joognaa culimo badan ayaa joogto, halka ayaa ducadan ku haynaa. Soomaalida waxyaabaha dhibaato badan ayaa food saartay oo kamid ah Ilahi subxana wataala iyagii inuu ba'su bacduhum ay isdareemeen oo qabiil qabiil loo kala gooyey ama oo cadowgan ka faa'iidaysanaya. Waxaan halkan ugu baaqaynaa Soomaalida, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida gaar ahaan, waxaan leeyahay war Ilaahay u dhawaada 10kan dambe, iscafiye marka hore, Ilahay dartiis ku cafiya haddaa rabtaan waddankaas diinta aad ilaalisaan. Sidoo kale waxaa la maraya marxalad doorashooyin ayaa la gelaya waddanka, waa garanaysaa doorashooyinkaas inay dadka ay taageerayaan oo danaha gaarna iska daayaan, ay Ilaahay ay ka baryaan Ilaahay inuu nin wanaagsan ay ducada ku diraan. Waxaa laga yaabaa dad saalixiina nagu jiro Soomaali haddaan nahay. Marka Ilaahay ducadiisa inay allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Waxaa hubaal ah 10kan dambe haddii Soomaalida ku ducaystaan ay yidhaahaan Ilaahayow dadkaa talada nagu dhiibay sida wanaagsan nooga dhig, oo Ilaahay ducadooda aqbalayo oo mid wanaagsan Ilahay u keenayo. Laakiin haddii ay taa ay kusii jiraan, waxaan malaynayaa qiyaamahana waa la isweydiin doonaa waddankaas dayacaadiisii iyo diintaas dayacaadeedii.
Sheekh, ugu dambeyn, caqligeenna Soomaali ahaan iyo garashadeenna waan hogaamin weysay, mushkiladeennana waa xallin weysay. Maxaad noogu ducayn lahayd ugu dambeyn adigoo Ilaahay noo tala saaraya?
Ilahay waxaan ugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed, allahuma alif bayna quluubihim. Ilaahay subxana watacaala Soomaaliya qalbigeed ha isjeclaysiiyo. Allahuma Aamina fi awtaanina, Ilaahay waddankeena aamin ha nooga dhigo. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilahay dadka wanaagsan wax noogu dhiib, Ilahay dadka xun wax noogu dhiibin. Ilahay quluubteena qilliga iyo xasadka dhexdeena Ilaahay dhigay, maxaa yeelay Ilahay cadaabkiisa waxaa kamid ah inuu yudiiqa ba'sukum bacda, inuu dadka isdareensiiyo. Soomaaliya waxaad moodaa ayaga keliya is eegta.
Waxaan leeyahay Ilaahayo quluubteena xiqdigii qalligii ka saar. Ilaahayo nin wanaagsan xukun nagu dhiib. Ilaahay waddankaas 100 sano intaasoo sano ayaa Ilaahay lagu caabudayay. Wixii gaal ah ama wixii muslim ah oo shar uu dano, Ilahay waxaan leenahay sharta Ilahay ku celiyo. Allahuma man araada bina wa biahlina wa beledina, ninka Ilaahay gurigeena iyo annaga iyo waddankeena balaa ula doono, allahuma ajcal kaydahu fi naxrihi, asaga ku cadaab. Waa waxay rabaan ha ahaadaan. Waxaan ku rajo weynahay inaan sanadkan oo noqon doono sanad Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida ay ku baraarto, waa iyagana ay u dhowaadaan. Ilahayna waxaa naga Ilahay cabsigiisa Allah nagu biiro.
Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa sheegaya inuu doonayo in la dedejiyo bilaabashada wadahadalka Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan macno sameyneynin in la sugo inta ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron uu xilka ka degayo. Dhanka kale, waxaa maanta kulan ku yeeshay lixda dowladood wasiiradooda arrimaha dibadda ee ah kuwii aas-aasay wadamada Midowda Yurub la yidhaahdo, kuwaasi oo u kala dhashay wadamada kale ah Beljamka, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Luxemburg iyo wadanka Netherlands. Waxaana ay ka wada hadlayaan mustaqbalka Midowda Yurub uu yeelan doono mar haddii uu ka baxay dalweynaha Britain. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka waxa uu leeyahay oo uu ku baaqayaa waa in aan laga argoosan wadanka Britain. Waxaana uu sheegayaa in Yurub ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dadka ku nool qaaradda Yurub ee ku jira Midowda Yurub. Guud ahaan khiyaaray, warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale is arki doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.